Hay-adda African Relief Committee ayaa deeq ay ugu talagaleen dadka danyarta ku nool magaalada Harta Sheekha gaadhsiiyey 100 neef oo laa. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 1500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Harta Sheekha. Deeqdan ayaa kusoo beegantay xilliga munaasabadda Ciidul Adxaa. Haddaba waxaa arrintan faahfaahin dheeraada naga siiyey Suldaan Salmaan iyo Yuusuf Maxamed Cabdallah oo ka mid ah aasaasayaasha hay-adda African Relief Committee, marka magaceeda lasoo gabina loo yaqaano ARC.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale ina siiyey caafimaadka, nabadgelyadan aynu ku naaloonayno, iskuna keenkeennay halkan maanta oo aynu ku bixinayno 100 neef oo odxa ah oo aynu ugu tala galnay degmadan aynu maanta joogno Harta Sheekha iyo qabaleeyada u dhow. Waxaa mahad aan u gudbinayaa maamulka nagu soo dhoweeyey halkan, guddida culimada, odayaasha, dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntayada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Meeshan waxay ahayd meel taariikh weyn leh oo ku suntan wakhtiyo badan oo dad badani halkan ay deganaayeen oo ay ka faa'iideen. Maantana annagoo hay-addii Kuweyda waxaanu keennay 100-ka neef looda si ay uga faa'iidaystaan agoomaha iyo dadka masaakiinta ah loogu odxeeyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida.
Haddaanu nahay hay-adda ARC Kuwait, waxaan joognaa magaalada Harta Sheekha oo aanu rabno maantana inaan ka fulino udxiyadii maalintii tashriiqa ugu dambeysay, taasoo aanu rabno maanta inaanu halkan ku qallo ama aanu ku udxiyeyno lo gaadhaysa 100 neef baanu ku udxiyeynanaa insha Allah, taasoo aan ugu talagalay dadka masaakiinta ah ee degan magaaladan Harta Sheekha. Meelo badan baanu kasoo sameynay sida runtii deegaanka, dowlad deegaanka. Maantana waxaanu joognaa, aanu maaragtay ka bixinaynaa magaalada Harta Sheekha. Waxaa noogu sii xigta oo aanu mar dhow tegaynaa magaalada Qabri Bayax oo aanu iyadana ka bixin doono.
Dhankiisana Sheekh Xasan oo ka socday xafiiska golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi mahad ballaaran ugu soo jeediyey hay-adda African Relief Committee ee deeqdan soo gaadhsiisay magaalada Harta Sheekha.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Kuwait ee ARC oo markii koowaad ka fulinaysa barnaamijka ama mashaariicda udxiyada. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo dadaalka aad ku bixinaysaan iyo wanaagga aad faraysaan dadka ee maaragtay wax wadaqabsiga iyo isku tiirsanaanta iyo iskacanqabashada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda. Waxaana leenahay kusoo dhowaada mar gacmo furan kusoo dhowaada baan leenahay.
Haddaba hay-addan ayaa deeqo kala duwan kusoo bixisay magaalooyinka Dhagax Buur iyo degmada Tuluguleed. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, magaalada Harta Sheekha.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.